Filimka wuxuu ku bilaabanayaa Gianni oo ordaya oo ah ganacsade hantiile ah oo subaxnimadii lugeynaya. Inkastoo uu akhyaar u egyahay, haddana waa shabeelnaagood. Habab kala duwan ayuu u adeegsada dumarka si uu u soo jiito, khaasatan kuwa yaryar. Gordon maalintaas isagoo shirkadda joogo ayaa saaxiibkiisa Fabio uu qof waliba u sheegaa sida uu Gianni isbuucan dhexdiisa dumar badan usoo xirigeliyey. Gianni oo isagana saaxiibkiisa forjeenaya ayaa u sheegay inuu ka haro ama haddii kale uu ka furi doono xaaskiisa. Kadib intii uu la qadeynayay saaxiibkiisa Dario oo sidoo kale ah dhakhtarkiisa ayaa laga dalbaday inuu iska daayo beegsiga dumarka, keliya hal dumarna uu ka ekaado. Islamarkaas taleefanka ayaa hadalkooda soo kala dhexgalay oo Gianni waxaa laga soo wacay taleefanka hooyadiisa. Dario oo arrintan ku farxay ayaa u haystay in ninkan uu hooyadiisa la heshiiyey. Si kastaba haatee, qofka soo wacay waxa uu ahaa saaxiibkiisa, kaas oo runta u sheegay kuna dhahay hooyadaada way dhimatay. Kadib markii uu qadeeyey ayuu aaday dhanka iyo qabuuraha, laakiin waxuu ku dhex lumay dad Filibiinis ah, kuwaas oo meyd kala waday, isagoo ku qalday kii hooyadiisa. Qoyskan ayuu raaligelin siiyey ka hor inta uusan tegin meeshii saxda ahayd aaska. Walaalkiis ay mataanaha yihiin ayaa hadal qiiro leh kasoo jeediyey goobta, laakiin Gianni ayaa diiday inuu wax hadal ah ka jeediyo goobta. Kadib markii uu soo dhammaaday aaskii ayaa walaalkiisa uu ku wareejiyey furayaasha guriga hooyadood. Gudaha guriga waxuu ku arkay sawirada qoyskooda. Isagoo qiiro ka muuqato ayuu ku fariistay kursiga dadka naafada ee hooyadiisa lahayd. Waxyar kadib waxa uu daaray raadiyaheedii hore, waxaana markaas usoo gashay gabadh lagu magacaabo Alesia, taas oo isaga ka nixisay. Alesia oo ah dariskiisa cusub ayaa markiiba ay aragtay ninkan oo ku fadhiyo kursiga dadka naafada ayay u sheegtay in ay diyaar u tahay inay caawiso markasta uu caawin u baahdo. Gianni oo markii horeba ahaa shabeelnaagood ayaa bilaabay inuu naafo iska dhigo. Maalinta ku xigtay ee shaqada waxaynu arkaynaa Gianni oo si wanaagsan ula dhaqmayo shaqaalihiisa shirkadda High Speed. Waxa uu iyaga xusuusinayaa in shirkadiisa aysan kaba keliya soo saarin, balse ay soo saaraan kaba isteel leh oo qurux badan. Shaqaaladan cusub oo lagu magacaabo Julia ayaa markaas hadalkiisa soo dhex gashay, waxa ayna soo jeedisay in ay soo saaraan kaba ay ugu talagaleen dadka iyo ciyaartooyda naafada ah si ay macaamiishooda u badato. Isagoo hadalkeeda ka jawaabayo, Gianni ayaa ku qoslay oo wuxuu sheegay in aysan waxba ka gelin dad naafo ah, kuwaas oo keliya halkab isticmaalo. Si uu shaqaalaha cabsi ugu beero ayuu markaas shaqada kaga buriyey Julia. Kadib markii uu shirka soo dhammaaday, Luciana oo ahayd gacanyaradiisa ayaa u keentay boorsad dhar dug ah. Waxa uu dib ugu laabtay guriga hooyadiisa. Isagoo naafo iska dhigayo ayuu Alesia ka dalbaday in ay kushiinka kafey ku wada cabaan. Intii ay kafeyga wada cabayeen, Gianni waxa uu ogaaday inay iyada madax bannaan tahay oo ay keliya xiiseynayso nimanka lacagta leh. Markii ay sii bixisay ayaa Gianni oo Alesia u yeeray, isagoo u sheegay inuu yahay ganacsadaha caanka ah ee leh shirkadda High Speed, midaas oo 148 dukaamood ku leh Yurub, oo uuna sidoo kale leeyahay guri weyn. Iyadoo yaaban, Alesia ayaa isla markiiba isbedeshay oo waxay Axadda soo socoto ku martiqaatay guriga waalidkeeda. Axaddii waxa uu yimid guriga loo tilmaamay, laakiin waxa uu gaariga soo dhigtay meel guriga aad uga fog. Markii uu arkay daruurihii oo si soo xiraya ayaa waxa uu xirtay jaakada roobka oo waxa uu dhaqaaqay dhankaas iyo guriga. Gudaha waxa uu kula kulmay reerka Alesia, ayadeed oo oksijiin ku xirnaa, walaalkeed iyo waalidkeeda. Kadib Alesia walaasheed Jaira oo gaari ku timid ayuu arkay, aad ayuuna ula dhacay quruxdeeda, laakiin waxa uu arkay inay iyada naafo tahay. Ugu dambeyntii waxa uu ogaaday sababta Alesia ay meeshan ugu balmisay oo ay ugu martiqaaday. Iyada dan kama lahayn ninkan ee walaasheeda ayay ula rabtay. Qadada kadib Gianni iyo Jaira ayaa banaanka ku sheekaysanaya, waxayna u sheegtay inay jeceshahay ciyaaraha tenniska iyo fayaalinka. Isagoo hadalkeeda xiise ku haynin balse isku dayaya inuu iska dhigo qof sheekada dhegaysanayo ayaa uu madaxa lulaya. Markii uu Gianni Roma kusoo laabtay, waxa uu saaxiibadiis u sheegay arrintan ku saabsan Jaira. Saaxiibkiisa dhakhtarka ahaa ee Dario ayaa su'aalaya gabadha shakhsiyadeeda, halka saaxiibadiisa kale ay weydiinayaan quruxdeeda, inay qurux badan tahay iyo in kale. Waxa uu sheegay inay qurux badan tahay, laakiin uusan isaga rabin gabadh naafa ah. Dhan kale, Alesia ayaa booqatay guriga hooyadiisa iyadoo rabta jaakadiisa inay u celiso, laakiin midaas beddelkeeda waxa ay la kulantay walaalkiisa, kaas oo aan ka warqabin beenta walaalkiisa Gianni uu ku qaraabanayo. Iyadoo Gianni u naxayso ayaa waxa ay ninkan ka dalbatay inuu garab u noqdo walaalkiisa maadaama uu yahay naafo. Gianni walaalkiisa ayaa arrintan la yaabay, wax jawaab ah ma uusan bixinin. Kadib markii uu maqlay waxaan oo been ah ayuu la kulmay walaalkiisa, isagoona ka codsaday inuusan reerkooda ceebin. Si kastaba ha ahaatee, Gianni ayaa arrinta oo dhan meel kale u rogay, isagoo bilaabay inuu ku maadaysto bidaarta walaalkiisa. Maalinta ku xigtay, ka hor inta uusan shaqada aadin, ayuu fariin cod ah u dhaafay Jaira, isagoo u sheegayo inay cawada maqaayadda ku kulmaan. Laakiin waxaa layaab ku noqotay in Jaira ay subaxaas xafiiskaas ugu timid, isagoo ogeen in xafiiskiisa uusan oolin kursiga dadka naafada ah ayaa waxa uu si wanaagsan ugu fariistay miiska xafiiska yaalay. Jaira waxa ay sheegtay inaysan u imaan karin cawada oo waxa isaga ku martiqaaday inuu soo daawado tartan tennis ah oo ay ka qaybgalayso galabtaas. Gianni oo saaran kursiga dadka naafada ayaa daawanaya Jaira Oo tennis ciyaaraysa. Run ahaantii aad buu uga helay ciyaarteeda. Ciyaarta kadib waxa ay ku marti qaaday inuu la qadiyo saaxiibadeeda naafada ah. Si kastaba ha ahaatee, intii la qadeynayay ayaa waxaa lagu weerariyey su'aalo fara badan oo ku saabsan naafanimadiisa, oo inta uu yaabay ayuu xitaa habeenkii kusoo qarway. Muuqaalka qaybtiisa kale, Gianni waxa uu soo safrayaa magaalada Torino, meeshaas oo ay Jaira kaga qaybgalayso bandhig faneed. Waxa uu kursiga dadka naafada oo koronto ku shaqeeya ka gatay oday waayeel ah oo qaybta sare ee madxafka ayuu boos ka qabsaday. Waxa uu markii ugu horreysay arkay fayaalinkan la tumayo. Kadib waxa uu la kulmay Jaira, taas oo weydiisay sababta uu Torino u joogo. Been ayuu u sheegay, isagoo iska dhigayo in meeshan uu marayay oo uuna howlo shaqo u yimid magaaladan. Kadib labadooda waxay aadeen maqaayad cajiib ah si ay ugu soo casheeyaan. Intii lagu guda jiray cashadii, Gianni waxa uu isku dayay inuu ka been sheego naafanimadiisa, laakiin ilbiriqsiga ugu dambeeyey ayuu hadalkiisa qaluuciyey, isagoo qirtay in meeshan uu u yimid inuu iyada la kulmo. Intii ay faraxsanaayeen oo ayna qoslayeen ayaa u wareeray, isagoo taas ay u keentay kursiga korontada ku shaqeeyana oo marba meel u dhaqaaqo. Qof walba waa uu la yaabaa. Kadib soo laabashadii Torino, Jaira oo walaasheeda la sheekaysanaysa ayaa muujisay in Gianni uu ku faraxsan yahay uuna sidii boqorad u arko. Maalinta ku xigtay, Jaira ayaa booqatay gurigii Gianni, waxa ayna si fudud ugu dhex socotay guriga, halka Gianni ay ku adkaatay inuu wado gaariga dadka naafada. Intii ay casheynayeen ayaa waxay isaga weydiisay sidii uu naafo ku noqday. Gianni oo sheeke aan jirin isku aadinayo ayaa sheegay inuu galay shil gaari si la mid ah shilkii uu galay Christopher Reeve, kaas oo ahaa atooraha filimka Superman oo soo baxay sanadkii 1978. Si kastaba ahaatee, Jaira ayaa caddaysay in Christopher Reeve uu gebi ahaanba naafo ka ahaa inta ka hooseeya qoortiisa. Isagoo isku dayayo inuu isbadbaadiyo, Gianni ayaa ugu dambeyntii sheegay inuu faras ka dhacay, taas oo Jaira ka qoslisay. Markaas kadib iyada ayaa sheekadii sii wadatay oo waxa ay soo bandhigtay qisadeeda. Waxa ay sheegtay inay gashay shil gaari, taas oo sababtay in lugaheeda ay naafo noqdaan. Kulankan kadib maalmo badan ayaa kasoo wareegatay tan iyo markii ay Jaira iyo isaga ay wada xiriireen, laakiin si tartiib tartiib ah ayaa waxa aynu arkaynaa inay isbedeshay aragtidiisa oo ninka noloshiisa ka lahaa. Maalinta ku xigtay ayaa uu Jaira wacay, waxuuna ka codsaday in ay kulmaan, isagoo ka codsaday inuu rabo inuu la wadaago arrin muhiim ah oo uu ka qariyey. Intaas kadib waxa uu tagay gurigeeda oo Jaira ayaa geysay qolkeeda oo waxay ka codsatay inuu sugo intii ay ka dhammaysanayso garaacisteeda fayaalinka. Tan iyo markii ay kulmeen, waxa uu markii ugu horreysay arkay sawiradeeda yaraanteedii, markaas oo ay ku soconayso lugaheeda. Isagoo dhibsanayo beenta uu ku qaraabanayo ayuu lugihiisa ku istaagay si uu caddeeyo inuusan naafo ahayn, laakiin waa uu iska fariistay ka hor inta aysan soo jeesanin. Jaira waxay markaas weydiisay waxa saaxiibkeeda uu sheegi rabay. Si kastaba ha haatee, kuma dhiiranin inuu sheego, sidaa darteed arrintii ayuu bedelay. Kadib intii ay wada qoslayeen ayay bilowday inay ka sheekayso saaxiibkeedii hore, kaas oo ka tegay kadib markii ay shil gashay. Jaira waxa ay qiratay in beenta iyo khiyaanada ay aad u neceb tahay. Markii uu tani maqlay, Gianni ayaa cabsaday oo waxii u sheegi rabay ayuu qarsaday. Jaira waxa ay ninkan ka codsatay inuu baro saaxiibadiisa. Markaas Gianni ayaa soo waday Dario iyo Luciana si ay cashada ugu raacaan. Wadada dhexdeeda, Dario waxa uu sheegay in laga yaabo in gabadha uu jecel u qaaday, oo waxa uu sheegay inuu u sheegto oo uuna soo gabagabeeyo arrintan. Kadib intii lagu guda jiray cashada, Dario ayaa saaxiibkiisa ku dhiirigeliyey inuu arrintan caddeeyo, laakiin markii uu ku arkay inuu arrintan ka labalabeynayo ayuu damcay inuu kashifo, balse markaas Gianni ayaa maraq isku daadiyey oo waxa uu saaxiibkiisa ka codsaday inuu suuliga u raaco. Gudaha suuliga, Dario waxa uu saaxiibkiisa xasuusiyey in beentiisa ay badatay oo ayna fogaatay oo ayna tahay inuu soo gabagabeeyo. Laakiin intii ay hadalkooda wateen ayaa waxaa soo kala dhex galay mid ka mid ah shaqaalaha maqaayadda. Si deg deg ah Gianni ayaa iska dhigay inuu suuliga isticmaalayo oo uu qariyo inuu socon karo. Habeenkii oo dhan waxa uu iska dhigay nin naafo ah oo xaqiiqda ayuu qarinayay. Gianni walaalkiisa oo u waxbato ayaa Alessia u tagay, isagoo kashifay beentii walaalkiisa waday. Iyadoo khiyaanadan ka hanaaqsan ayay u tagtay dhinaca Gianni oo dharbaaxa ay ku dhufatay. Kadib waxa ay siisay muddo 2 maalmood ah si uu Jaira runta ugu sheego. Kadib Gianni ayaa booqday aabihiisa, kaas oo ay hore hooyadiisa u kala tageen. Waxaa soo baxday in odayga dhalayna uu isagana shabeelnaagood yahay. Intii ay sheekaysanayeen ayaa aabbaha u caddeeyey inuu waalid xun noqday oo uuna ka qoomeyey inay hooyadiisa kala tageen. Waxa uu wiilkiisa ku dhiirgeliyey inuusan sameynin wixii isaga uu sameeyey oo uuna mar walba daacad ahaado. Si kastaba ha haatee, intii ay sheekaysanayeen, gabadhii naafad ahayd ee uu beenta u sheegayay ayaa waxa ay maqashay wadaad la sheegayo inuu faallo yahay, kaas oo ku sugan magaalada Liyuur ee dalka Faransiiska. Tani waxa ay siisay fikrad ah in aabbaha iyo wiilkiisa Gianni uu Jaira halkaas u wado si uu kaga dhigo in wadaadkan uu ka daaweeyey naafanimadiisa beenta ah. Dhanka kale, Alessia intii ay si tartiib ah ugu sheegaysay arrintiisa walaasheeda oo uusan ku habboonayn Gianni, ayaa waxaa markaas soo bacay Gianni, kaas oo ka dalbaday inay u raacdo magaalada Liyuur. Iyadoo yaaban, Alessia ay walaasheeda weydiisay sababta ay Liyuur u aadayaan. Jaira ayaa ku jawaabtay in Gianni uu doonayo inay mucjiso dhacdo, iyadoo Alessia ay rabtay inay xaqiiqda u sheegto oo daaha ka qaado. Islamarkaas Jaira ayaa codsatay inay og tahay in Gianni uu socon karo, maadaama ay iyada in muddaha isticmaalaysay kursiga dadka naafada ah. Waxay ogaatay inuusan naafo ahayn markii ay la kulmaysay. Kuma aysan qabsanin beentiisa, sababtoo ah waxa ay rabtay qof jeclaado, xitaa haddii uu noqdo.
Noqdo mid khiyaano badan. Muuqaalka qaybtiisa kale, kooxdii waxay aadeen magaalada Liyur, waxa ayna la kulmeen wadaadkii oo Walter lagu magacaabo, kaas oo sidoo kale ay u soo baxday inuu yahay Talyaani. Wadaadka waxa uu Gianni ka codsaday inuu gudaha kula kulmo. Markii ay gudaha galeen, Walter ayaa ninkan u sheegay inuu og yahay in ninkan uusan naafo ahayn. Waxa uu uga digay in dadka hortooda uu ku istaago, sababtoo ah tani waxay keenaysaa in dadka rajo beenah gasho oo ayna hadalkiisa rumaystaan. Waxyar kadib, Gianni ayaa gudaha ka soo baxay isagoo sii wata jiliinkiisa beenta ahaa. Dhan kale, Jaira waxa ay dhex socotay waddada dhexdeeda iyadoo aan ka warqabin in gaari weynin badan uu kusoo wajahan yahay. Markii uu arkay arrintan, Gianni inta uu booday ayuu kasoo leexiyey halista gaariga weynaa. Inkastoo iyada cabstay, haddana aysan fashilnin, iyadoo iska dhigtay in arrintan ay tahay mucjiso oo uuna socon karo. Kadib baskii ayay raacday oo meeshii waa iskaga dhaqaajisay iyadoo ilmeynaysa. Markii uu Roma dib ugu noqday Gianni, adduunkii oo dhan ayaa cariiri ku noqday. Isagoo shirkadda ku sugan ayaa Fabio oo caraysan usoo galay. Kadib ninkan oo ka hanaaqsan inuu xaaskiisa la hadlo, waxaa taas ugu sii darneed in Luciana ay shaqada ka tagtay. Isagoo raadinaya xasilooni ayuu Gianni tagay qabriga hooyadiisa, waxa uuna markii ugu horeysay muujiyey jaceylka uu hayo hooyadiisa. Kadib waxa uu shaqada kusoo celiyey Julia, waxa uuna u xil saaray bilaabidda mashruuc kaba loogu sameynayo ciyaartoyda naafada ah. Isagoo quus ka taagan inuu Jaira marka la kulmi doono ayaa Gianni u aaday guriga waalidkeeda, halkaas oo uu ayadii kula kulmay. Waxa uu qirtay jaceylka uu qabay gabadheeda, waxa uu ballan qaaday inuu noqon doono mid aad u wanaajiya iyada. Iyadoo tani maqshay, ayadeeda ayaa daaha ka qaaday in Jaira ay raacday bas uu u socday masrax Minotti ee magaalada Spoleto. Waxay u tilmaamtay waddada uu guriga marayo, waxay u sheegtay inuu ka daba tegi karo, laakiin inta uusan bixin waxay ugu digtay in mar kale Jaira aanu qalbiga ka dhaawicin, haddii uu sidaas sameeyo ay naafo ka dhigi doonto isaga. Nasiib wanaag, Gianni ayaa la kulmay gaarigii. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo naxariis iska ilaalinayso ayaa Jaira ay codsatay in aysan cidna u baahnayn. Kadibna intii gebi ahaanba ay iska indhatirtay ayay darawalkii ka codsatay inuu gaariga wado. Muuqaalka qaybtiisa kale waxaynu arkaynaa Gianni oo kusoo laabtay Roma oo si xawaare leh u ordayo. Isagoo dareemayo qaladkii uu galay ayuu diiday inuu istaago ilaa uu ka daalay oona sii socon kari waayey. Si la yaab leh waxaa u salaantay Jaira oo wadata kursigeeda naafada. Markii uu weydiiyey waxay meeshan u timid oo ay Roma ka qabanayso, ayay ugu jawaabtay si la mid ah sidii uu horey ugu jawaabay isaga, oo waxay u sheegtay inay keliya meeshan maraysay. Iyadoo dooratay inay iska ilowdo wixii hore ayaa ay isku duubtay oo laabta ayay gelisay. Muuqaalka qaybtiisa ugu dambeyso waxaynu arkaynaa Gianni walaalkiisa oo haatan Alicia shukaansanayo iyo qoyskiisa Jaira oo aad ugu dabaaldegayo dhalashadiisii 50aad. Waxa uuna filimka kusoo dhammaanaya Gianni oo Jaira gacmaha ku wado oona la cayaarayo. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Run to You, waxa uuna soo baxay sanadkii 2022. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Subscribe dheh oo nagu soo biir. Mahadsanid.